Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa kelmaddii 25aad, ajwad maa yakuunu fi Ramadaan. Intii aad dadaali karto dadaal bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan waa bishii karamka, waa bishii juud, yacni inaad bixiso, inaad wax bixiso, aljuud walinfaaq fi sabiili illah. Waa bishii aad wax bixinaysay, jidka Ilahay bixinaysay. Akhulmuslim, bixi maalkaaga bisha Ramadaan, sadaqayso. Waxaad noqotaa kan ugu gacan furan bishan Ramadaan. Ha bakhaylin maalkaaga, walaa tabkhal bilmaal. Si kuwa maaragtaa baahida u saaxiibka ah, fuqarada sii, dadka masaakiintaa sii, agoonta sii, bal u noqo maaragtaa kan u degdega bikulli khayr. Iska yeel yeel oo ka dabeecad dhigo dabeecaddii nebiga sala allahu calayhi wasalam, inaad ku dayato nebiga sala allahu calayhi wasalam. Faqad qaala Ibnu Cabaas, wuxuu yihi radia allahu canhuma: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ajwadu nnaasi, kan ugu maaragtaa deeqsisan ayuu ahaa dadka. Wa kaana ajwad maa yakuunu fii Ramadaan, weliba wuxuu ahaa kan ugu dadaal badan bisha Ramadaan markay timaado, xiina yalqaahu Jibriil, marka uu la kulmo malakul Jibriil. Wa kaana yalqaahu fii kulli leylatin min Ramadaan, wuxuu ahaa Jibriil kii la kulma nebiga sala allahu calayhi wasalam habeen kasta oo ka mida bisha Ramadaan. Wuxuu la akhrin jiray Qur-aanka, fayudaarisuhu lqur'aana. Fala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam ajwadu bilkhayri, kii ugu dadaal badan khayrka oo ugaga dadaal badan min riixi lmursala, dabaylaha la diray siday u degdegeen uga degdeg badan ayuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka waa inaad ku dayato. Rawaahu shaykhaan. Ku dadaal inaad daa'imto soonkaaga, inaad ku qumto, in waajibkaa aad gudato, inaad sunnada soonkana soonto, inaad maalkaaga ku bixiso fii sabiili illah, jidka Ilaahay. Waxaa ka mida bixintaas inaad dadka maaragta wax quudiso, inaad maaragta dadka masaakiinta inaad siiso raashinka aad ku dhaanto, cuntada aad ku dhaanto. Waa si waa inaad u samayso dadka masaakiinta ahaa meel ay cuntada ka cunaan haddii aad awood u leedahay, dadka fuqarada, dadka baahan. Ama waa inaad u dirto guryaha, ugu dir raashinka dadka baahan iyo masaakiinta. Raashinkaasi waa isku mid hadduu yahay mid diyaarsan oo la diyaariyey amase maaragtay isagoon la diyaarin, labadaba, sida bariiska, sonkorta, caanaha, saliidda, basasha, daqiiqda, garowga, kimista, waxyaaba maaragta jaahiskee diyaarsan, waxaya wixii lamida waa inaad siiso, way u baahan yihiin. Raashinkaaga markaad diyaariso, dadka jiiraanka haddii aad awood u hesho gaarsii. Markaad diyaarsato maaragta cuntadaada, markaad diyaarsato afturkaaga, gaarsii. Bishaa Ramadaan bixi haddaad awood u leedahay raashin, raashin sidiisii u iibi si isagu uga faa'iidaysto. Ku dadaal bisha Ramadaan fi hada almashruuc, idcaamu dacaam, inaad maaragtaa aad raashinka quudiso iyo dadka baahan, maaragta qoysaska baahanna inaad siiso, inaad raadiso bishaa, inaad wixii aad bixin karaysa inaad bixiso bishaa Ramadaan. Dadkii aad siin lahayd waa inaad raadiso wixii kuu fududaada. Waxaa laga yaabaa inay jiraan dad aanan iibsan karin waxay ku suxuuranayeen, dad aanan iibsan karaynin wixii ay ku afturayeen, kana maaragta kana xishoonaya weydiisiga dhowrsoon. Marka waa inaad fahamto raashinka oo la siiyo fadligiisu aad buu u wen yahay. Faqad qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam: ina fi ljannati qurafan.
Jannada waxaa ku sugan guryo ayaa ku sugan, qolal, turaa duhuuruhaa min butuuniha. Marka maaragtaa gudaha lagu jiro waxa dibadda la arko, min duhuurihaa wa butuunahaa min duhuuriha, marka dibadda la joogana gudaha la arko, macnaha labada dhinacba. Turaa duhuuruhaa waxaa maaragta dushaa laga arkaya, min butuuniha waxa gudaha ku jira, wa butuunuhaa gudaheedana waxaa la arkaya, min duhuuriha waxa banaankeeda ayaa la arkaya. Faqaala acraabiyun, nin reer baadiyaa wuxuu yidhi: liman hiya yaa rasuula Allah, yaa iskale guryahaas? Qaala wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam: liman adaaba alkalaama, qofka hadalka wanaajiya, hadal wanaagsan, kelmad wanaagsan, waadcama dacaama, raashinkana dadka siiya, wa adaama siyaama, soonkana daa'imiya, wa sallaa lilaahi bileyli wannaasu niyaam, ilaahayna u tukada salaada dadka oo hurda. Rawaahu Tirmidi. Marka hadalkaaga wanaaji, hadal wanaagsan dadka kula hadal, adib kalaamaka linnaas, adcim icaam, dadka wax sii, quudi. Bisha Ramadaan ka kaafi inay maaragta dadka dhex wareegaan oy baryotamaan. Dadka masaakiinteed maaragta kaga filow si ay cibaadada uga banbaxaan, si ay u cibaadaystaan oy uga faa'iidaystaan inta ay waqtigooda ku lumin lahaayeen luqmatulcaysh. Haddii aad waxaysato, sakadaada bixi, sadaqada bixi, maaragtaa ku dadaal sidaa habeenkii soo jid si aad u hesho xadiiska ballankaa uu kuu qaaday inaad maaragtaa hesho. Xadiiska ballankaa uu inoo qaado waa inaan helno, waa inaan soo jeedno habeenkii oo maaragtaa cibaado ku soo jeedno. Tasadaq fi Ramadaan wagayrihi, sadaqayso Ramadaan iyo Ramadaan wixii aanan ahaynba. Hur waxa agtaada yaallo oo maala waxaad jeceshahay bixi si aad u gaadho albir, maaragta darajat lbir, samafalka darajadeeda. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Samafal gaari maysaan ilaa iyo aad ka bixisaan waxa aad jeceshiin. Markaa sadaqayso min adayb walxalaali mima tuxibuhu, waxaa maaragta shilinkaaga xalaasha ah ee aada jeceshahay ee wanaagsan bixi. Waqad qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam: man tasadaqa bicadli tamratin min kasbin dayibin walaa yaqbalu allahu ila ayib. Qofka sadaqadaysta wax u dhigma bicadli tamratin, xabe timira, min kasbin dayib, oo kasab xalaala ah, walaa yaqbalu allahu ila ayib, ilaahayna ma aqbalo xalaala mooyane wax kale. Wa ina allaha yataqabaluhaa biyamiinihi, ilaahay wuxuu ku aqbalayaa biyamiinihi ayuu ku aqbalaya. Uma yurabbiihaa, wuu u barbaarinaya, wuu u badinaya, wuu u korinayaa, lisaaxibihi kamaa yurabbi axadukum fuluwahu, sida midkiin uu u koriyo, u barbaariyo darmaankiisa ama maaragta faraskiisa yar, sida maaragta u barbaariyo, sida maaragta u koriyo, sida uu maaragta raashinka u siiyo si u weynaa u xoogeysto, saas oo kale, saas oo kale, xataa takuuna mithla aljabal, ilaa ay ka noqoto sida buuraha oo kale. Wuu batay sadaqadii eraydaad bixisay, way badatay. Xabadii timirteed bixisay buuro oo kale noqotay. Ilaahay baa kuu badiyey, Ilaahay baa kuu laablaabay. Waclam ana Allaha yudaacifu lilmunfiqi mudaacafatan kaiira. Waxaad ogaataa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laablaabayo qofkan bixinaya laablaabid aada u fara badan. Wa qaala tacaala, ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah, kuwii maaragta kuwa bixinaya mathalkoodu waxa weeye maalkooda bixinaya, fii sabiili illaahi ku bixinaya, ka mathali xabatin oo kale wey, xabad midh, hal midh, ambatad soo biqishay, ambatad soo biqishay, sabca sanaabila, toddoba madax ayay bixisay. Fii kulli sumbulatin, madax kastaana, mi'atu xabatin, wuxuu leeyahay 100 xabo. Wallaahu yudaacifu liman yashaau wallahu waasicun caliim. Ilaahay cidduu doono ayuu u laab maaragta u laablaabaa. Ilaahayna maaragta waa ki waasaca ee wax walba garanaya. Waxaad ku qumtaa inaad afturiso dadka saa'imiinta si aad ajarkooda u hesho. Man fatara saa'iman kana lahu mithla ajrihi gayra annahu laa yunqasu min ajri saa'im.
Qofka qof afduriya ajarkiisoo kale maaragtaa kaa sooman ajarkiisoo kale ayuu leeyahay, isagoo oonan kii ajarkiisa waxba lagu nusqaamin. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.